Bismillaahi araxmaani araxiim. Iiraan ayaa si rasmi ah u bilowday nidaam cusub oo lagu maamulayo maraakiibta maraysa marinbiyoodkan istaraatiijiga ee Hormuus, sida uu tabiyey telefishinka Press TV ee Iiraan laga leeyahay. Nidaamkan cusub ayaa la sheegay in dhammaan maraakiibta doonaysa inay maraan marinbiyoodkan ay heli doonaan fariimo email ah oo ka imaanaya cinwaan rasmi ah, kuwaasi oo qeexaya shuruucda iyo xeerarka la raacayo. Maraakiibta waxaa looga baahan yahay inay u hoggaansamaan tilmaamahan, islamarkaasna ay helaan ogolaansho ka hor inta aysan gudbin ama ka gudbin marinbiyoodkan oo ka mid ah kuwa ugu muhiimsan caalamka, gaar ahaan dhoofinta shidaalka. Waxaana lagu qiyaasaa in halkaasi ay maraan maraakiib sida 20% shidaalka caalamka laysaga kala gudbiyo. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa ku tilmaamay tilaabadan nidaam qaran oo madaxa bannaan, isla markaana waxaa ciidamada Iiraan ay sheegeen in ay xoojiyeen xakamaynta iyo gacan ku-haynta marinbiyoodkan. Waxaana la sheegay in laga mamnuucay gebi ahaanba maraakiibta lala xiriirinayo Israa'iil iyo Maraykanka, kuwaasi oo dagaal la galay Iiraan. Tehraan ayaa horay u muujisay in ay dib u furi karto marinbiyoodkan kadib marka la gaaro heshiis rasmi ah oo xabad joojina. Qaanuunkan cusub ee baarlamaanka horyaalla ayaa soo jeedinaya in si joogta looga mamnuuco maraakiibta Maraykanka iyo Israa'iil lala xiriirinayo. Waxaana la sheegay sidoo kale in lacaga canshuuraha lagu soo rogi doono maraakiibta kale. Xiisadda ayaa sii korortay kadib howlgal Maraykanku uu ku dhawaaqay in la samayn doono. Dhinaca kale, taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ayaa sheegay in howlgalka loogu yaro mashruuca xorriyadda ee marinbiyoodka Hormuus uu yahay mid ku meel gaara, islamarkaasna ujeeddadiisu ay tahay abuuridda marin ammaanah iyo difaac amniya oo lagu ilaalinayo maraakiibta ganacsiga. Afhayeen u hadlay CENTCOM, Tim Hawkins, ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in howlgalka hadda uu bilaabanayo ujeedkiisana uu yahay in la hubiyo in maraakiibta ganacsigu ay si nabad ah u maraan marinbiyoodkan muhiimka ah. Waxaa arrintaasi uu ku daray in milkiilayaasha maraakiibta iyo shirkadaha caymisku ay si wanaagsan uga jawaabeen qorshahan oo lagu sheegay in uu yahay mid dhaqaalaha caalamka iyo kan gobolka wax ka bedeli kara. Waa tahay, arrintan waxay u muuqanaysaa markaa waa qori qori ku taag xaaladdu. Iiraan waxay leedahay annaga ayaa maamulayna Maraykan Hormuus, dood kama gelayno, wada xaajoodna ka geli mayno, innaga ayaa Maraykan iska leh. Maraykankuna wuxuu leeyahay arrintan waa arrin bani aadamtinimo, haddii la carqaladeeyo oo Iiraan ay carqaladeyso maraakiibta la gelbinayana, tilaabo cad ayaynu ka qaadaynaa Iiraan. Intaa marka laga tago, waxaa isu soo taraysa xiisadda, waxaa laga cabsi qabaa dagaal inuu qarxo. Trump si cad ayuu u sheegay in Iiraan, waa si hadalkuu yiri, adduunyada uu ka tirtiri doono qariiradda haddii ay isku daydo inay carqaladeyso nidaamkan loogu magacdaray mashruuca xorriyadda. Israa'iil ayaa war soo saartay marka caawa. Aynu eegno warkii ugu dambeeyey ee amuurtan la xiriira. Hagaag, warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay sheegaysaa in hoggaanka amniga iyo kana militariga Israa'iil ay doonayaan in dib loo bilaabo weerar ka dhan ah Iiraan. Israa'iil ayaa fariin u dirtay Washington iyadoo muujisay in wadahadallada lala leeyahay Iiraan ay yihiin kuwo aan faa'iido lahayn, waa si hadalka loo dhigay. Warku waxaa kaloo intaa ku darayaa in Israa'iil ay doonayso inay ka faa'iidaysato xiisadda sii kordhaysa ee ka jirta Khaliijka si ay dib ugu bilowdo weerarada. Ilawareedada waxay intaasi ku dareen in saraakiil military oo Amerikaan iyo Israa'iiliya ay bishii Abriil dejiyeen liiska bartilmaameedyada cusub, kuwaasi oo intooda badan lagu sheegay inay yihiin xarumaha shidaalka oo ku yaala gudaha Iiraan. Xiisaddan ayaa muujinaysa isbeddel cusub oo ku saabsan xaaladda amni ee gobolka, iyadoo dhinacyadu ay sii wadaan diyaargarowga military ee la xiriira arrintan. Waxaana la sheegayaa inay jirto cabsi weyn oo ah in dagaalku si kadisa u qarxo. Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa in ay xoojinayaan ciidamada ay soo dhoobayaan gobolka, iyadoo galabtan lagu dhawaaqay in markabka diyaaradaha dagaalka xambaara ee USS George W. H. Bush uu soo gaaray biyaha Carabta ama badda Carabta. Waa hagaag. Bal intayna ka bixin wararka ugu dambeeya xiisadahan colaadeed ee ka aloosan Bariga Dhexe, ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee IRGC ayaa war ay hadda soo saareen waxay ku sheegeen inaysan jirin wax weerar ah oo ay ku qaadeen Imaaraadka Carabta, inkastoo goor sii horreysay wasaaradda gaashaandhigga ee Imaaraadka Carabtu ay ku andacootay in Iiraan ay ku soo weerartay dalkooda diyaaradaha droniska iyo weliba gantaallo. Weeraradii hore ee habeen horena waxaa la sheegayaa iyo kuwii xalayba intooda badan in Iiraan lagu eedeeyey, laakiin Iiraan ay beeninayso. Waa tahay, intaan u gudbin sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka, waxaynu haatan eegaynaa dhanka Lubnaan oo war intaynu barnaamijka ku jirnay oo ka soo dhacay, gaar ahaan dagaalamayaasha ururka Xisbullah oo war soo saaray. Telefishinka Aljaziira ayaa hadda soo tuuray war uu ku sheegayo in ururka Xisbullah uu soo bandhigay warbixin uu ku sheegayo in ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku urursanaa magaalada la yidhaahdo Rishaaf ee ku taal koonfurta Lubnaan weeraro ay ku qaadeen. Sidoo kale Xisbullah waxay sheegeen in ay gantaalla ku garaaceen deegaanka la yidhahdo Balaat al Mutaqa oo ku yaala koonfurta Lubnaan, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamo iyo gaadiid Israa'iiliyiin ah. Waxay kaloo sheegeen in sidoo kale ay ciidamo Israa'iiliyiin iyo gaadiidkooda ku weerareen deegaanka lagu magacaabo Waadi al Jamal iyo sidoo kale goob kale oo lagu magacaabo Mays al Jabal iyo Hula oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Dhammaan weeraradan ayaa Xisbullah waxay sheegtay inay toos u beegsatay goobahaasi iyo gaadiidkaasi. Waa tahay, iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Haweeney ayaa waxay ku nooshahay keligeed, hadda waa keligeed, jasiirad. Weliba waxay leedahay meeshaasi hal guriga, halka guri ee ku yaala iyadaa iska leh. Waxaana ay sheegtay inay iskaga soo tagtay saxmadda iyo sawaxanka magaalooyinka. Aynu egna sheekadan oo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada iyo warbaahinta soo jiidatay. Horta guriga halkaasi ku yaallaa fiinta sare ee jasiiradda waa guri haweeneys keliya degan. Haddii aad damacdo inaad aadana, waa inaad doon qaadataa. Dhinaca kale, muddo sanooyina uma aysan ogolaan hal qof inuu yimaado goobtan, laakiin dhowaan ayay saxaafadda u ogolaatay inay soo booqato. Jasiiraddan waxaa la yidhahdaa Elia Thaey, waxayna ku taallaa Iceland ama jasiiradda Iceland, jasiirad ka mida weeye. Haweeneydan iminka 87 sano ayay da'deeda gaartay, laakiin 40 sano ka hor Emma oo 40 jir ah waxay iskaga tagtay magaalooyinka iyo noloshan mashquulka badan. Waxaa la sheegay in guri yar ay jasiiraddaasi ka dhisatay, isla markaasna waxay sheegtay inay doonayso nolol ka duwan nolosha magaalada. Waxaana lagu soo warramayaa in haweeneydan aysan ogolaanba gurigaas in cidna ay timaado. Muddo 47 sano ayay halkaasi ku noolay. Haddii la damco in la aado ama iyadu ay tagto ama ka baxdo, doon bay soo raacaysaa. Wax kale oo bini aadan oo meeshaas tegi karaa ma jiro. Laakiin markay duqooday oo 87 sano ay gaartay ayay ogolaatay bal horta gurigii in la tago. 47 sano keligeed ba halkaas ku noolay. Waa wax cajiiba. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.